Ilaahu dhib dhaafo. Qof walba waxa waa duulaa yidhaahdo dunida wax walba arkaa, ma fahanteen? Maasha Allah, kulle waxaa leenahay waddankaa kusoo dhawow si toos ah.
Waxaan leenahay garyaqaan naga nasiib badanid maanta mar haddaa ciiddaadii hooyo joogto oo aan warqad yar lagu saxiixaynin, shaabad lagugu dhufanaynin, oo meesha citizenka ku ahayd aad joogto maanta adoo magac leh oo laandheero ah. Dadkan dhahaya ree hebel buucaaye iyo ree hebel buucaaye, garyaqaan asagoo Saleebaanuu joogaa Xamar, asagoo Sacaduu Xamar joogaa, asagoo Cayruu joogaa, asagoo Saruuro, asagoo Abgaaluu joogaa. Wiilkaasi waa wiil baarka sare ah. Isgoysyada Muqdishona waa loo xirayaa hadda, xalfadiisii baa la diyaarinayaa. Waxaan leenahay waniyahow, doqontu meesha lagu kaftamay iyay moodaa in lagu kala tagay. Anugu weliba nimanka reer tolka ee Daarooda waxaan leeyahay, yaan hadal idinka tegin. Habargidir ma taqaanaane, ana idinka aqaane, yaan hadal idinka tegin. Ninkaasi waa nin Habargidira, waa nin Hawiya oo magaaladii Muqdisho ahayd joogo. Annaga dhanna asagaan marti u nahay maanta. Inta Xamar haddaabad Xamar joogto maanta, garyaqaan baa marti u tahay. Marka baasha hore inoo wada. Gurceelow, ilinta iyo xaaska iga daa. Abti, abti, Gurceelow, Gurceel gadow, aniga ma aqaano. Warniyahow, warniyahow, waan la yaabanahay anigu garyaqaanow.
Abti, waa ku salaamay Sakariye. Lambar xun oo gug ah oo Google ay ii soo qoraysaa maalin. You think inaa faktaa maskaxda ka ahay?
Wallahi maaha lambarkayga.
Soo caadi u yahay. Marka ma taqaan miya qofka markuu soo waca oo call back ma taqaan miya? Lambarka taa ii dhiibta aad meesha cidlada oo San Diego lambar ay ii dhiibtay.
Ma kuu dhiibina, lambarkayga caadigaan kuu dhiibay, abti.
Waraxaas adaa lagu dhaaniyo anaa kuu sheegnayo.
Haddaaba kuu soo dirayaa.
Xasan Leeg bisa u qortaa lambarkaada. Aniga sheekada ha ii keeni saaxib. Annagoo nawaalaya ka war. Ninkaas ka war, annagoo nawaalaya. Horta nimayow soo dhawaada, aadaan u fara.
Soo wac hadda, haddaa soo wacda anaa qabanayo, wallahi waa nambarkayga.
Ma waa jiiftaa laga yaabaa markaas. Hadda daad mar labaad kusoo celi maalintii waxbaa qaldan lambarka 10 jeer waa kusoo wacay. War soo dhawaada dhammaantiin.
Haddaan eego waa saxan yahay hadda.
Lambarkan Sakariya Xasan Ley bis u qoraa, qofkan qof kasta ma siiyo.
Wallahi warkaas cabsigaa kala baxday. Wallahi Xasan Leeg u qoraa. Ayaalaha maba arki kara ninkaan. Xasan Leeg.
Lambarkan local waa local waa local waa.
Ayaa lacade, ayaa lacade. Wiilashii Weheliya Dheere iyo ilma adeero iyo ciyow iyo Liibaan iyo Qurbac Faqashini.
Sheekadan digirta inaad yar, sheekadan digirta nagala tag.
Lacade abtiyaal, waa idin salaam.
Sheekadan digirta nagala tag. Cabsiye Xasan Ley bisa u qortaa niyo. Anagaa noo sheegay sheekadaas niyo. Anagaa sheeka noo sheegaysa hoos ka siyaa bilowda. Kamaalaa jooga, Ololaa jooga, waxaa jooga nin ilaa jooga.
Lambarkayga waa hayaa, Ololna waa hayaa, nin niilana waa hayaa, nin maya adagna waa hayaa.
Maya, lambarkaaga waa suwada oo sheegayo Gurcees uu sheegayo 619-ka waa lambarkaaga waaye, waa lambar sax insha Allah duleeya ma garatay?
Inaad yar soo ma sheegin.
Lambarkaas lambarka Google-ka waaye oo macnaha oo
Warkaas foos meeluu hore ka gelaya markaa wacay. Anuu wuxuu noo sheegay ilaa hadda derbi inaa kasoo boodno naga dhigaya taleefonka. Markii aad saddex naagood ama laba aad qabtid oo taraaga aa wadida Google-ka laga samaysto uu dadka siiyaa. Anuu wax raba noo sheegaa ka hor hawada dhan uu ka daysaya markaa wacdi. War soo dhawaad rabsha inaad
Maxay tahay howlaha faaraha gelaysa waxaana kashifaysa maxay tahay?
Maya, waa macnaha saan ugu jiraba hadda saan.
Inay kuwa 200 ku dhegeysanayso moogid miya? Nin weyn waa.
Qolka noo sheer garaya, shaashada noo garaaca. Sakariya Abti macaan soo dhawaad. Ninka la yidhaha Big Show, garaadka King Qos, balka la yidhaha Rabsho, Kamaal, Cabdiqani awowgey, garaadka awowgey, dhammaanteen hadalka aan sisiino qolkana aan naloo sheer garayo. Gariiqaan Xamarow joogaa. Qofkii qanuudi lahaa iyo qofkii bac ku xaari lahaa iyo qofkii
Liigooni soo qabo, liigooni Gurceelow, liigooni, liigooni soo qabo.
Ninkii xamsiga Maraykanka ugu dhaantay Maxamed bay geeyey.
Dabaalka cid bama soo qaban kareen, ma muudun baa saartay Gurceel?
Maya, ma ku saar, ma ku saar.
Waxaa waa xabiskiisii baa loo qaatay.
Wallahi.
Maxay kala dooneen Xamar?
Soo qaban lahaa.
Xamarow tegey, Xamarow tegey. Ninkii waa u kala kacday. Si loo soo dhaweeyey hal qof oo madax oo reer Xaajinimo ka maqnaa ma jirto. Magaalada dhanaa loo xiray. Danta waa magaalada laga dhiga. Waxaana siri ra-iisul wasaarihii waxaa imaanaya, British maa imaanaya isri.
Boqortooyadaa soo booqanaysaa isla Xamar Xamar.
Yaadaro, laakiin videoyadan ay soo geliyeen markuu madaxweynaha ahaa iyo bahalka kale, maxay tahay sheekadan iyo?
Maya, waxaas maana arkin hadda, anaga virus hana gelin.
Ma wallahi saakaan daawanaya.
Virus maskaxda.
Megeedi marka. Horta Gurcooda waa ku salaamayaa. Salaan kadib, Rabsho, adiga dan wax kama sheegi kartid, sababtoo ah waddanka gumaysiga lagugu haystaa, nin xarxaranaa tahay, laakiin
War waan ku salaamay, Mr. Gurcel.
Gaadin kara, canaanan kara, wax u sheegi kara. Madaxweynaha mandate buu ku jooga, waqtiguu ku joogana madaxweynaha hadduu wax qaldan waa loo sheeg, fiican waa lagu taageeraya, laakiin adiga dan inta sababtoo ah
Naado Xamed sheegaysaa marka naado Xamed maya Gurceelka.
Ayaa ka baxday, Rabsho ka baxday, damee ka baxday, mee ka bax, mee ka bax.
Rabsho, horta Rabsho, midaa kuu sheegaa, soo farxad maa ninka intuu walaalkan xabsi ku jiri lahaa inuu dalkiisii tago oo maanta xorriyad yaa meeshu rabo mari karo?
Absolutely, absolutely. Xorriyadda wax ka fiican ma jirto. Waxaa laga yaabaa khayr inay u tahay baaba laga yaabaa, absolutely. Ma teeda labaad, waxaana wax u qoran bay ahaayeen. Muqtada waaweyn baynu nahay. Waxaan wax maalintii xad u ahaabaa Ilaahay u qoray. Marka wax walba uu qofka maraya Ilaahay baa u qoray. Waxaan oran karna maaha oo kanaa waxooday, kanuu sameeyey iyo qalab buu waxeeyey. Wax kasta waa dhacaan adduunkan. Marka qof kasta marxaladuu maraa. Marka marxaladuu mari lahaa unbay ka mid tahay. Wax weynna maaha. Ragga, ninka raggana Ilaahay waa ugu talagalay inuu marxalad maro, ma garata?
Rabsho, laakiin su-aalaa taala, laakiin ninka ragga xabsiga isagaaba loo sameeyo, taa wax weyn maahin. Laakiin dadkii shalay isagoo xirnaa gadaashiisa ka hadlayay, maanta markuu soo baxayna live-afka xataa furan waaya, ka war arrintaa?
Oo taasaa, laakiin taasaa wax in laiska weydiiyo mudan. Taasaa mudan in wax laiska weydiiyo. Oo dadki weliba igumaysan soo furan miya?
Ma wax soo furtaa yaraatay ma jirto markii la yiri waa ninku waa soo dhigay, ilaa hadda wax live soo furta malaha.
Waxaa kaa rabaa
Ha.
Fiiri niyow, arrinka aad ka hadlaysid sax maaha. Way ku dhacday iyo nin raggu u yahay niyow, Soomaaliya wax kala ka dhigteen. Fiiri, Xasan Sheekh weligii Soomaaliya kama soo bixin, madaxweyne ka noqday Muqdisho ama Soomaaliya waxaa ka dhigaysay meel micnaha oo gudcur ah oo aan lama degaan ah. Marka arrinkaas sax maaha. Ninka waddankiisoo tagay, dadkiisoo dhex tagay, intaa la soo dhaweeyey intaas keliya waa niyow.
Xabsina kuma jirin. Xabsi maaha, detention center waaye oo tarxiilka dadka ah. Ma ahayn xabsi. Xabsi haduu yahay ninkan sanooyin fara badan oo laqi lahaa ama bilooyin fara badan. Marka xabsi ma ahayn, wuxuu sheegaya ninkan.
Waxaas wax weyn maaha. Rabshaa soo furtay, rabsha waa xaafadda booqan, wax weyn maaha. Ma ha u qaban, ha u qaban ninkan saaxiibkeena, rabsha wax weyn maaha.
Wallahi Yurubta ka hadlaysay, America waxaa ka fiican Soomaaliya.
Horta Gurceel ku salaamayaa. Invitation ahaa iyo xabsigaan ugu celina. Ninkaan Muqdisho joogaa, ninkaan wadankiisu joogaa, nin laandheera ah, meeluu ka taliyo hogaanna uu ka yahay uu joogaa. Waa qodob. Horta Gurceel, horta waa ku salaamayaa saaxib. Salaan kadib, aniga 2 daqiiqa rabaa inaan kusoo koobo, waqtigan waa igu kooban yahay, sababtoo ah salabaankii idil xoogaa shir degdegaa jira saaxib. Sababta ugu weynna waxay tahay waxaa caawa laga bilaabo ilaa berisox shirkan looga shiri doonaa xaaladda sida TikTok ay noqon doontaa. Waa qodob. Qodobka xiga, nin Gurceel, fiiri, qofka bini'aadankaa saame.
Adi nin reer Xasanaaso hadda ma tihin. Garyaqaan wuu soo baxay, anigu intuu xirnaa ilaa intaasoo dhan waa
Gurceel, ninka hadal buu noo wadaa, maa noo kaadisa naga dhex. Ninka hadal buu noo wadaa, haye.
Gurceel, hooyintii xaaska joojiyey. Gurceel guriga kula hadla, hooyintii xaaska joojiyey.
Sheekadii dhex gelaya.
Fiiri, ninkii keliya u hiiliyey Gurceel waay, sax waay. Arrinkaa ma garanaysa saaxiib? Sax waay.
War Gurceel Daarood baa u heliyaa, Gurceel ex u heliyaa.
Xaaska ii bixiyeen reer Xaaji Salaamaan balaayo waa.
Haye, nabad nabad. Maxaa tiri? Shir ma shir degdeg baa jira?
Shir degdeg, shir degdega niyahow. Niyahow, horta waa ku salaamayaa. Shirka degdegani wax kale maahin. Dadka waa la kala saari doonaa, dadka media ka bixi doona iyo dadka wadna xanuunka u dhiman doona la kala saari doonaa, dadka cambaar isku sii hayn doona, meegaga waa la kala horumarin doonaa, A E B C loo kala qaadi doonaa. Kadib waxaa la kala lifaaqi doonaa cidda laga bilaabay, ciddaan laga bilaabayn. Taa waa qodob. Qodobka xiga, dadka qaar xataa ignore waali uu samayn doono, xataa inay hadleen iyo in kale xataa maaragtay looma jawaabi doono. Firi in baashaa saameyn leedahay. Gurceel waxaad ku garanaysaa ninkaas maanta si usoo degay ilaa hadda waxaad ka fahmaysaa cid life soo furatay, cid hadashay, cid maaragta xataa soo dalqatay ma jirto.
Hadda Cabdiqaadir, oo sheekadan ma commercial ba mise waa waxaa noo sheegaysaa wax official ah?
Maya, de baasha ama xayeysiinka ma wadaan xalan qaada waa qalbi xaaladda rabsha iga shakin, iga shakin adiga. Gurceelow, xaaladda waa halis, xaaladan waa halis. Miidiyahan wiiga soo socdo dadka dhammaantood maaragtay xabadka dhulka ku wada hayaan.
Waxaan rajaynaynaa in maaragtay shirkan go'aamo degdega waa laga soo baxo.
Horta Cabdiqaadir, Fiiri, ninkii Daahir ahaayo exercise-ka samayn jiray, saaka exercise kuma aanan arag. Xataa Exercise-kii wax laga soo duubi jiray ma aanan arag saaka.
Aad iyo aad.
Saaka maxaa jira? Waxbaa jira.
Wadada ku lugeyn jira soo wadada ku lugeyn jira.
Wallaahi uu bilaa tala hadda Gurceelo marxuuna oo wejiga ukuntaa leh soo 1300 ma daawanayso. Markuu garyaqaan soo fariisto 200 aan ku aruuraya, 200 aan ku aruuraya. Walaalkii waa la soo daayay, waa u duceeyey, habeenii maalina u hadlaayay. Waxaan leeyahay garyaqaan in adeer, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, hadduu Ilaahay Soomaaliya ku keenay. Reerkuu ka dhashay waa reer Qawi oo reer Xaaji Salaamaan la yidhaahdo oo maaragtay oo taajireen ah. S haddaa aragtay ereyga S oo alphabetka S ah, waa reer Xaaji Salaamaan haddaa tagtay. Marka garyaqaan anigu horena uma caayin, markuu xirnaa waa u duceyn jiray, dadkan xasuusin jiray. Kulleyta Ilaah baa amaal ka rabaa, qof biniaadan amaal kama rabo. Wixii hadda lifeka aan leeda ma soo furana, anaa kamid ah lifeka raggii soo furta, anay kamid ah. Halka odayo maxaa u sameynaysa waa Daari Calisow. Daari Calisow xilligiisa lama gaarin. Wan aglooga lifeka soo furaa maxkamadda aan ku wada xiranahay oo aan tiimkaas ka tirsanahay. Marka waxaan leenahay garyaqaan, alxamdulilah, shukur.
Marka adigu waxaad leedahay dagaalka reer Xaaji Suleymaan ay soo degdejinayaan, aniga iga leexishamaya sheekadaada.
Ah, aniga shaqo kuma leeyahay.
Rabsho inkastoo qiil uu sameeyo dhawana kala wuu soo galaa, ana kiliga waaliya ka hormari jiro oo isagoo lugeynaya soo mahay, xataa lugeynta xataa maanta waa gabadhay.
Saaka lugayska hadaa waa lugayska hadaa saaka ma hayno.
Meesha waa ku urursanaya, ninkii ma joogeen, meesha waa ku urursanaya.
Uunsi maxaan intuu uunsanaya isaga 5 sano uunsanayay, soo 5 sano ma uunsanayay.
Anaga marka hadda maanta dadka warxuma tashiilka wada oo leh garyaqaan lama soo dhoweyn, reer Xaaji Salaaman qof wax garta ama gabar ama wiil ama aqoon-yahan ah oo maanta ka maqnaa aeroboortka ka maqnaa ma lahayn. Meela kala maraa la waayay. Madaxdii ugu waaweynada reer Xaaji Salaamaan ama Habargidir ama Hawiye ama Iraaq uu la fadhiyaa garyaqaan. Qur-aanna TikTok lagama aqriyo. Qof aan golo meyto iyo mid nool iyo mid dhintaba Habargidir qof aan caayin male. Garyaqaan qof ma dilin. Afkaasaan ka hadalnaa, afkuu ka hadlay. Anigaanu DNA ii diro yiri Gurceel ha lasoo baaro, abtigiisaa keenay dhiiha laga qaado, wax kastuu yidhi. Anigana golofsan isagana golofsan, wax uqdad meeshaan taalana male. Ninkan walaalkeena waa nin geesi ah, waa nin bir cuna, waa nin codkar ah, waana wiil Habargidir, waana wiil Hiraaba, waana wiil reer Xaaji Saleebaan. Wax celin kalena male. Waxaa leeyahay walaalkii guulayso hadduu Ilaahay cadowga kaa soo baxshay. Soomaaliyana annagoo dhan aan u soconna, meeshaan wax yaal ma jirto, qurbahan lagu faanayo. Sakriye oji waa kan maanta wuxuu saaran yahay track, wuxuu ka keena waa waxa biilasha lagu bixiyo, waa xamaali. Anigaa hilibaan qalaa, baalkila taxiyaa la wadaa, basaa la wadaa, warehouse laga shaqeeya, jeeg le ka taqaan Maraykan yaan balaayo la iska dhigin, gaaska baasabooro qalanaa wadanaa. Africa markaa aadayna 700 aan tiinta ku goosanaa oo go-an baaga bishoo jibiya aan goosanaa. Meeshaan wax lacag ku haysto gooniya male. Annagoo Maraykan joognaa maalin walba libaxyo iyo qolox qolox iyo diyaarado qaadanaa. Baahi ma ka dhammaato Soomaaliya. Wiilkan hadduu Soomaaliya ku laabtay, reer Xaaji Salaama hal gabaro ah ama hal wiil ah ayaa lacagta u baahan yahay gacanta u gelinaya. Siyaasadana reer Xaaji Salaamaan ugu matalay, Galmudugna ayagaa madaxweyne ka ah. Wiilkan loo baqi maayo. Wixii qanuudi lahaa, wixii niinki lahaa, wixii gamba lahaa, wixii bac ku xaari lahay, garyaqaan hisbaan. Hadalkayga waa intaa.
Rageed waay Gurceel, hadal rageed waa adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Gurcado hawlwelin, fiiri, Gurcado hawlwelin. Dad baa liis haysta, dadaa buugaag qorayay. Intii u xirnaa intii hadlaysaa la xisaabinaya. Wax weyn maaha, wixii hore isdhahdeen waa meesheedii.
Gurceelow, su-aal baa kugu jira laakiin. Feeri, ninka markuu Xamar laga dejiyo ma soo gala live horta?
No, waa daalaya ninkaas. Afar diyaaradoo raac, ninku waa daalaya. 2 beri waa inuu nastaa. Qofka lafoo dhanaa burbursan. Diyaaradaha waa kuraastu waa cariiri, waa la socotaa.
Midda kale fiiri, ninkaan da nin TikTok kusoo ordaya maa. Ninkaan waa cidda taajiriintu ka dhashay. Xoogaa week macnaha mar wuxuu la kulmaya Qoorqoor, mar wuxuu la kulmaya xildhibaanadiisa, mar wuxuu la kulmaya ugaasyadiisa, mar wuxuu la kulmaya suldaankiisa. Waqti maba hayaba, laakiin liiska loo hayaa badan. Marka xoogaa wiig lagu qaata wiigan inta aan maaragtay kulamadaas aan kasoo dhammaanayno lasoo dejinayo, waqtigaas xoogaa lagu qaatay. Kadib wiig kadib aa noo ballana. Marka dadkan qadeemina TikTok kusoo ordo raba caanimada iyo waxaas, ninkan nin tegey oo la yaqaano caana ee waxtar leh ee muuqda, isagoo xerada dadka qanudayeen oo maaragtay ka qeelinayeen. Imagine markuu maanta yimid ka war. Marka ninkan waxaa waqti uma hayo. Dad badan ignore lagu samayn doonaa, dad badan waa loo jawaabi doonaa. Marka taa waxaan leenahay maanta ninkan TikTok ma soo gelayo ilaa beri, ilaa even xataa weekend ma soo gelayo. Marka ninkan waqti ma hayo inaad welwelna. Gurcolow, sidee dareemayaan dadka kale is leedahay? Sidee dareemayaan dadka maanta ee aana maanta banaanka usoo bixin, aanan lugaynin, ee kelibyada lugeynta iska duuri jiray? Sidee dareemayaan maanta leedahay maadaama maanta gurigiisu xidhan?
Anaga xilliga anaga tiimka anaga maxkamadda 1 o'clock noo balana, insha Allah.
Laakiin accesskii xoogaa aad lusgarayseen maanta banaanka maad usoo baxo laakiin.
Maaha accesska to iPhone soo dhamaadaa lama gaarin. Saacaddaa kaa qaldan maanta, saacadda Maraykan aa kaa qaldan. Ninka ayaa naga qabta maanta. War anaga team maxkamadda haddaan nahay, horta fiiri, qof walaalka ah, gaal iyo muslimba, qof jirkiis laguma farxo. Anigu garyaqaan waa nin walaalkay ah oo wiil ila dhasho, walaalkay waa garabkayga, wuuna caay karaa, wuuna ammaani karaa, anigana sidoo kalena. Marka walaalkaiya mar hadduu soo baxay, wax kaloo lasii faahfaahin meeshaan ma jirto. Wixii kale garyaqaan is haystaan ayaga u taala, sabtiyo asaga manin shaqo kuma lihi. Aniga shaksi ahaan waxaan uga hadlayaa maanta farxada ii tahay. Waa maalin jamco, waa maalin maaragta shaydaanku dhex xiran yahay, waa maalin ciid ah, waa maalin farxad ah, waa maalin dadku dhan qof ay yihiin. Waxaan leeyahay garyaqaan ducadii islaamka o dhan ay u duceeyeen iyo dadka walaalaha ah kumaana khasaarin. Waxay is haystaanna waa rag is haysta, laakiin anigu
5 sano waaye sharciga haddii loo xareeyo si legal ku imaan karaa.
5 sano maaha, 5 years waa inuu systemka ka baxo, because ninka ICE baa celisay. Qaladka lagu haystana waa inuu derbi ka boodaa, wax kale ma ICE bisaa ninka iska qabsato, maogtahay? So after 5 years wadankuu kusoo geli karaa.
Waraa intee bilood bay ninka haysteen hadda? Waa Rayaan, Rayaan waay.
Wallahi billahi tallahi, Cabdin waa lala dagaalam, xaniyaal aga dhiga ninkaas macallin.
Ninka ugu khatarsan sacabka idinkana Allah idinku tusay inaad laalaadisaan oo celisaan oo sheegtaan caanaanta. Wallaahi bilaahi.
Wallahi qaab xun buu la dhaqmaa wiilka.
Soomaali qofkaan ka aarsan, qofkaan ka aarsan doqon bay moodaan, soo ma ogid? Qofkay ka nacaan madaxa loogu dhow qoorta.
Waraade maya, dadku nayo dadka waxbaa ka qaldan. Odagaani garyaqaan xarigiisa shaqo kuma lahayn dee.
May, laakiin
La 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 la, adeer macaan AU adeegsada adeer.
Magaceedu muxuu shaqo ugu hayaa garyaqaan bikiinka maxkamada loogu waco la waayaa liiriye.
Maya, maya, aa mid kuu sheega, maya, aa mid idin fahansiiyo. Ninkan Candho wuxuu adeegsaday dad oo maaragtay asagu garab moodayay, laakiin ma ahan in asagu uu waxba ka bedeli karo hadduu face to face soo aado, laakiin meelo kaloo badan buu marmaray.
Ha ha, waxbaan Saas weeye de, anaga waa ognahay.
Talooyin badan buu ka rarmaray hareeraha. Laakiin meelo Cabdi wuxuu u
Ha ha, de anu waa ogaa de muxuu handa qaban kara? Dilooyin iyo khaniisiin buu adeegsaday.
Ninkii buu joogaa.
Anaa ma wax naga qaadaan nacallaa dhiladin dhashay hooyadin buki.
Adeer, dadka ninkan candho waxba kuma laha. Candho teeral uu ku raadinayaa. Hadda qof walba oo la qabto, xataa baraaruul adoo gaari wato ama wax yar haddii qaladar lagu qabto, hore aas dadka ka kaxaysanaysaa.
Wallahi dhaada masaasa.
Wallahi asaga waxba shuqul kuma laha. Hadda wiil oo haya hadda maqlaayo, mid kale waa maqlaayo kas haddee wax yar ay kugu qabsadaan hore iska kaa wadanaya. Hadda qof ay shaqo ku leeyihiin malaha.
Wuxuu shaqo ku leeyahay ma lahan odagana.
No, ma asaga shaqo, asaga teeral iyo wax been inuu ka sheekeeyo ma ahana wax ninkaas uu ka qaban karo ninkan.
Aniga waxaa tahay belief gabadhan waxay sheegaysaa wallahi, because candha wuxuu yaqaanaa hadda dadku ceriya godobtan, laakiin waa doqon, waa iska qaad.
Yaqaana ma lahan, iga tag odagana.
Maya, laakiin godobtan wuu iska qaad.
Adeer, waxa uu ku faanay fiiri hadda markaa.
Cabdi baa qodoxumada haddii la yidhaahdaa ku muday buu leeyahay, soo ma ogid? Waa ku jira Cali.
Jaanis asaga jaaniska soo mara candho uu marsanaa wax uu ka ogyahay.
Sheekada Liverpool waayo hore wey. Islaam baa guri ku dumay, annaga ka dambeynay. Oday baa geed ka soo annaga
Sheekadii oo kale waa. Suldaan baa kar ka jabay haddii la yidhaahdaa anaa ka jabshay buu leeyahay. Qosol buu
Haa, qaraxyada isku guranaya.
Keligiis maa kas hadda dadka dhan sharciyada la wada siiyey dhan balamaa loo qabanaya, way sii wadanayaan. Keligiis maa, dad badanay ku socotaa sheekadan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, gacan adag
Mexican badan baa kusoo guuray. Dadka in la kala yareeyaa la rabaa. Marka iska ilaaliya dembiyada. Maxkamad xataa haddii lagaaga waco, markhaati ahaan xataa ha aadin. Maxaa kaa galaadiya? Waxba ma arkin. Ma fahant? Wadankan haddaa rabtid inaad ma aragtay waqti badan joogtid, cidna ha u markhaati furin. Haddaa markhaati noqotid, hub ma qaadan kartid, ma isdifaaci kartid, soo ma ogid? Alright, dembigana iska ilaali xataa haddii lagaa khaldan yahay.
Laakiin Suudaan ogow, hadday mar kuu yeeraan ma diidi kartid. You can't, ina ma awoodi kartid inaad diidid. Haddaada sharci lahayn waa ku qasbanta inaad tagtid.
Ah, qasab waa, qasab waa. Bil walba, sanadkii dhowr jeer baa la tagaa. Oo macnaha because maadaama qofku wadankan uu joogo say u nool yahay uu ma fahamti. Hadda haddii wax kugu dhacaan, ayaga laftigooda waa soo gaari kara, soo ma ogid? Waa la weydiinayaa qofkan maaragtay maxaa wadanka ugu sii haysiin baa la dhahayaa, ma fahamti? Oo waxaan ku dhacay xataa hadduu dhinto xataa ayaga laftigooda waa kiis bay ku tahay, soo ma ogid? Marka Hadda Trump wuxuu dhahay, maaragtay, xabsi ku yaala Latin America baa dadkan lagu aruurinayaa, hadhowna beerahaasay ka shaqayn doonaan. Marka dad badan waxaa ogaataan inaan waddankiina laydiin celinayn haddii aad maaragtay si musuq maasuqa aad samaysid ama sharciga lagaala laabto. Ma fahamtay? Laakiin qofka haddii loo doodo, loo doodo, loo doodo, waddankiisa lagu celiyaa, ma fahamtay? Sida Gariiqaan oo kale waddankiisuu joogaa, laakiin Latin America Soomaali badan waa isku arki doontaa derbiyada kasoo booday.
No, hadda dhalinyarada derbiga waxaa lagala taliyay truck inay aadaan. Hadda State of Minnesota way diidan yihiin inay intay ISIS iska soo dhaxasho dadkana iska qabsato wixii hadda ka dambeeya, laakiin state badan waa laga ogolaaday.
Awala hadda meelaha kambaniyada ayadoo meesha la dhisayo dadka lagala baxaya, Walmarketka la isugu soo gelayaa.
Stateyada ogolaada waa stateka hadda Minnesota wuu diiday. Hadda rulekaas hadda way kasoo horjeesteen 100%, laakiin stateyada qaarkood waa la iska kaxaysanaya dhalinyarada.
Yuhuudkan ay u olo oleeyeen oo ay doorteen kulligood u ogolaan doono, wuu wada farmuuqi doonaa, u fiirsan.
Saasaa hadda ka baqaa walaa.
Waaba arkayba ayagoo dhahayeen dadka dhan waxay taagan yihiin yuhuudkan Soomaalida ay doorteen intii qabiil qabiil laysku xumeynayo, waa ninka dhegta soo wada qaban lahaa dadka dhan.
Walaahi been ma horta waa ay si 8 sano wuxuu qaban waaya hadda ma qabanayo horta, ma ogta?
Hadda 4 sano haystaa, hadda 4 sano weeye.
No, 8 years waa hadda haystaa la dhahay, maxaa waa?
Hadda tartanka labaad 8 sano kala ma.
Markay kana 8 sano noqonaya.
Horta laakiin fiiri, qof walba waxaa ogaataa doorashadiisa labaad waa marka uu dadka ku niikinayo. Hadda Trump waxaa la lahaa waagii koroonaha uu jiray dadka lacago badan buu siinayay, uu dhaqaalaynayay, laakiin hadda markuu soo noqdo su ugu xaaray waa aragtay taraaga. Xataa wuxuu yidhi qofaan luqad aqoon ma wadi karo, yidhi waddanka kuma wadi karo, ma fahamti? Marka hadda maayarka Minneapolis Yacquub Frey aa ula baxdeen dhiiqadii adduunkuu soo wadaa, maxaa yeelay 4 sano kadib ma isoo sharixi karo, soo ma ogid? Marka hadda wuxuu samayn karuu samaynayaa, wuxuu lacag xadi karuu xadayaa, sida Xasan Sheekh oo kale Maal.
Yuhuudkiiba hadda guulaystay.
Ma ogid?
Doorashada lama socon.
Haa.
Maya, wallahi.
Yuhuudka uu guuleystay naclanta.
5% bas uu ka horeeya laakiin.
Wax yar uu ka horeeyay. Intaas haddii wiilka Soomaaliga loogu shubi lahaa, wiilka Soomaaliga guuleysan lahaa, laakiin Soomaalida la kala qaybiyey. Bad ma aragta ereygu ku dhigay? Ani waa ka yaabayba siduu noo bahdilay kulaha. Haddaa ka imaada Galmudug iyo haddaa ka imaada Garoowe, you from Minnesota taagan yahay. Laba kolba inaa Minnesota aa ka imaada aaminuu taagan yahay maskaxda.
Ereygaas waa loo sheegay.
Okay, miya aamin taagan yahay?
Galmudug iyo Garowe soo ku kala garanaa, ma sheegi kartaa ninkan?
ka imaaday.
Ninkaas ma wadanaa.
Ka yaabayba Boosaaso xataa dhaha Allah inaan iigu soo sheergareeyay ahayd. Haddaa Muqdisho ka imaaday iyo haddaa Boosaaso ka imaaday, ogow inaa Minnesota ka imaaday laba kolba. Haddaa ka imaaday Galmudug iyo haddaa ka imaaday Garowane, ogow inaa Minnesota ka imaaday, maskaxdiina geliya. Ani waa yaabay.
Su-aal ay weydiinaa Faiza dhammaantiin. Ninkan wuxuu ku guuleystay Soomaali ma ahan. Hadda adoo maanta joogo Soomaaliya, adoo joogo meel kamida, nin ajnabi hadduu tartan kula galo, khasib uu kaa guuleysanaa, ma fahante? Ninkan Soomaali codkeeda kuma reen. Ninkan wadanka asaga iskale, codka gaaladoona kusoo bax. Ninkan Yuhuud oo Yuhuudna wax la tartami karta ma jirto inta badan, ma fahmi? Haddaa gacmo ay saysatiin ha, laakiin Yuhuud lama tartami karo. Ninkan cod Soomaali uu leeyahay meel uu geyn karo mala percentigiisa.
Maanaa uu ku soo baxaa adeer, cod uu ku soo bax Soomaali waa leedahay.
Arda 2,000 oo qof, 2,000 oo qof ka codaysa, 2,000 oo qof cod baa.
Adeer, 2,000 oo cod, wallaahi hal cod baa lagu kala fawd garayaa, ma fahanti? Laakiin hal ogow, hal ogow, Soomaali ayakaa yuhuuda, ma garatay? Hadda cunugaa yarkaaga maayarnimada loo diidana reer baa lagu jaaifeynaya, ma garatay?
Ay, wiilka walaa shirka wuu soo noqonaa insha Allah. Wiilkan wuu soo baxaa.
Wuxuu soo baxaa.
After 4 years wuu soo baxaa, because weli qof Soomaali oo tartanka meeshan gaar.
Ala laakiin inuu helay ahayd wallah say wallaahi waa meesha ku dhashay waa.
Hadda jagada uu fadhiyo waa Senate weeye, aqalka sare weeye, hadda aqalka hoose weeye.
Ma fahamte?
Si fiican waa.
Muslina ama qof Soomaaliya oo booskaa qabsaday ma jirin, ma fahamte? Waa sidii booskii u horreeyey.
Oo ma ka sarreeyaa gabadhan Ilaan?
No, may, kama sarreeyo, kama sarreeyo. Waa labada aqal weeye dee, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa Congress iyo mataqaanaa
Marka aqalka hoosuu fadhiyaa?
Aqalka hoosuu fadhiya, haa, kor iyo hoos waa haysta.
Xagee buuna u socday hadda? Xagee buu socday?
Hadda wuxuu u socday duqa magaalada Minneapolis, laakiin maaragtay gobolka Minnesota ku matalaa aqalka.
Asagoo intaa leeg buu duqa noqon lahaa?
Haa.
Bisinka bisin.
Ninkan waa wax wuu gilgilay dee, wuu gilgilay, ma fahamte?
Oo hadda Abukar
Ninkan waxyaalo badan uu sii socdaa, ma fahamtid? Ninkan meelahan uu hadda joogo meelo kasii koreeya.
Wallahi.
Magaalada aad degan tihiin wax ka noqdo, wax ka qabsada, wax ka hagaajiya.
Jaamacado ka soo baxa wuxu.
De ma aragta, Soomaaliba de wax yar buu yaqaanaa wiilkan dee. Washington wuxuu ku dhashay New York miyuu ku dhashay meesha yahay?
Oo niyow, laakiin Ilka Casay inkaar qaba, muxuu ninka ku haysa ninka inaa warkiisa saas?
Ilka Cashe wuxuu yidhi gabar hadda ka hor tartantay baa Soomaalida Minnesota ka hiilisay. Malaha ma weligeeda ma maqlin gabadhaas, haddii run la sheego maaragta tartankeeda iyo
Walaa ma maqlin, hadda igu horeyso, waa yaabanahay.
Ha, gabadhaasaa laga hiiliyey, gabadhaasaa u aarayaa buu yidhi inaad thank you.
Ha, waa maqlin, waan yaabana gabadhaas xagee weligii maanaaba arkay.
Wallahi ama ma maqlin, been kuu sheegi maayo xooga ya. Laakiin dii mataqaanaa qofku markuu magaalada degan yahay, gabadha waagii hadduu u imaan lahaa adeertiis hadday tahay uu u ololeyn lahaa, Soomaalida way baran lahayd, ma fahamta? Laakiin dhalinyaro badan waxaa jira say wallaahiya oo waddanka degan oo aan la aqoonba, sida hadda gabadha St. Louis baa kasoo baxaysay, maaragta. Oo hadda gabadh waxaa jirta magaalo Minnesota ka mid ah, gobolka Minnesota magaalo ee ka ah maayar, soo mogid?
Laakiin ninkan Ilaahay nabi jiray aad buu xanaaqsanaa sacadkaa.
Ninkan de waa ciilan yahay de, waa ciil baa haya, ma fahamta? Annagaa heerkaa idin gaarsiinay ya. Gabadha ayadaa u shaqayn jirta, soo moogid? Isagoo ilmaha iskuulka soo qaadi jiray Starbucksku noogu sheekay jiray, waajigaa ku horeysa waajigaa yidhaahay, ma fahamta? Laakiin gabadhan waa gabar dee horto dad maarata Ilhaan dadkeeda la soo dadaaleen oo maaragtay heer jaamacadeed kasoo gaartay, mogtahay?
De Ilaana iyada baaskiilkeeda watay, qof kasta meel meesha rabta ugu tegaysa summer timeka. Ilhaan qof lamida ma jiro. Ilhaan dhalinyaro dhan ku dhex jirto.
War Ilhaan cid walbaa wadata, keligeed baa iska lugaysa bilaa security, soo moogid? Wallahi bilaa waardiya Minneapolis dhex martaa, ma fahanta? Dadkii baa ku jecel, dadkii haddaa wax u qabatid, waxqabadkaaga la arko, muslim iyo gaalba Ilaahay maaragtay kuu cabiidinaya, soo moogid? Laakiin dhalinyaro badan waxaa jira ayagoo Soomaali soo dhexgelin tartamadooda iyo howlahooda wata, soo moogid?
Suldaano. Suldaano, Ilhaan waxay ka sheekeynaysaa Ramadaankii inta maqaayado ee furtay ilaa habeen barkii ka bacday in uu furnaan karo oo ogolaasho loo suubiyey. Ma malayn kartid ayada iyo xisbigeeda.
Ah, maqaayadaha 8 saaca habeeno, 9 saaca habeeno baa helaysaa maqaayad kuu furan aa ka saxuurata xataa, soo moogid? Marka qof walba xaafaduu degan yahay halta ha ka soo bilaabo. Xaafaddaa degantaha ka soo bilaabo, qabso xaafadaada. Hadhow magaalada waraa magaaladan kale haddaan maayar ka noqon lahayn, waxay noqon lahayd laba magaalo oo gobolka Minnesota baan waxaan ka nahay, ii sheeg, maayar, ma fahant? Laakiin iyo horta ogaadeenku meesha waa ku badan yahay, kamana muuqdaan, ma fahant? 50 magaalay degan yihiin. 50-gaa magaalo hadday isoo sharaxaan xataa waa kasoo bixi karaa, soo moogid? Oo yar yara ya. Ilkacaas Washington DC buu joogaa kulaha. Ma maayarka Washington DC xagee la dhahaa horta? Ogaad.
Ninkan inuu ma kala aqoonin, ninkan ma kala yaqaano.
War adinkun baa dee idinkala qaadqaadayo, qabiil qabiil kala sheegay, laakiin qof walba dee, ha, qof walba wuxuu ku arkaa qof madoowa, haddana qof muslina, haddana qof Soomaaliya.
Baa isbarnimo
Ree hebel baa tahay iyo kan baa tahay iyo farqi weyn kuuma samaynaysa, ma fahamti?